Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulanka heer agaasimo guud ee madasha isku duwidda Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ah ee dowlad goboleedyada dalka, kaasoo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta arrimaha deegaanka isbeddelka cimilada. Kulanka waxaa shir guddoomiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali, waxaana kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee maamul goboleedyada dalka. Intii uu kulanka socday, Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ayaa madasha kusoo bandhigtay qaab dhismeedka cusub ee la ansixiyey ee wasaaradda, mashaariicda hadda socda iyo sidoo kale hindisayaasha muhiimka ah ee la xidhiira ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada, iyadoo sidoo kale dib loo eegay natiijooyinkii kasoo baxay kulankii hore ee madasha isku duwidda, laguna falaqeeyey waxyaabihii hirgelay iyo sidoo kale caqabadaha weli taagan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali, ayaa ka hadlay kulanka, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka si loo dardargeliyo dadaalada ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada.
Madashan runtii waxay ku soo aadeysaa xilli adag oo waddanku xaalad abaareed oo baahsan uu ka jiro. Dhibaatooyinkan inta badan waddankeena iyo duruufaha adag ee dadkeenna iyo bulshadeenu la daala dhacayaan waa dhibaato ka dhalatay isbeddel cimilo. Abaaro daba dheeraaday unbaan hadda haynaa. Mararka qaarkoodna inta badanna waxaa aragtaan inay xigsadaan fatahaado waxyeeleeya nolosha, nolol maalmeedka iyo noolayaashaba. Saa liajligeed waa muhiim in aynu u fikirno technically, in aynu hal abuurno, ikhtiraacno initiatives, hindisayaal iyo barnaamijyo wax ka qabanaya long interventionska. Waa inaynu la nimaanaa barnaamijyo resiliencyga ka shaqeynaya, adkaysiga, in bulshadeennu u abaabulan tahay bulsho la qabsata dhibaatooyinka la nool inta badan, at the same timena ay barbar socdaan siyaabihii lagu yareynayay dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu samaynayso, innagoo mar walbana maanka ku haynayna wada shaqaynta iyo iskaashiga labada heer, in lakabyada dowladnimadu inay is akhriyaan muhiim ayay u tahay dowladnimadeenna, horumar ayay u tahay bulshadeenna. Marka waa inaan ka fikirnaa aragti midaysan. Sidoo kale madashan waxay muhiim u tahay inaan wax iska weydiino sanadkii hore maxaa qabsoomay, maxaa challenges iyo opportunities ay jiray. Waxaynu u baahannahay inaan wax iska weydiino maxaa 2026 inoo qorshe ah, maxaynu iska waafaqaynaa. Marka ujeeddada ugu weyn aynu kulankeenu daaran yahaynana waa inahaas, in la is update gareeyo.
Dhankooda, agaasimayaasha guud ee maamul goboleedyada dalka ayaa soo bandhigay warbixino ku saabsan horumarka laga sameeyey mashaariicda deegaanka, dadaalada socda iyo sidoo kale caqabadaha jira ee taagan, iyagoo adkeeyey baahida loo qabo isku duwidda joogtada ah iyo sidoo kale wadaxaajood rasmi ah. Ugu dambeyntii, kulanka ayaa muhiim u ah xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada ah ee dalka. Sumeeye Cabduqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.